Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Caliyiid Cawil Cabdi ayaa maanta kulankii ugu horreeyey la qaatay dhammaan ballaamaha wasaaradaha ka howlgala gobolka Daadmadheedh. Waxaanuu gudoomiyuhu sheegay markii kulankaasi soo idlaaday in kulankaasi ahaa mid ay uga gol leeyihiin isbarasho iyo weliba dardargelinta iyo isla jaanqaadka laamaha maamul ee gobolka.
Ugu horreysiiyo hay-adihii dawliga ahaa ee baalashay noqon lahaa ee aan waddanka ama gobolka ugu shaqayn lahaa inaan kulankoodii ugu horreysiiyo oo maanta halkan inooga dhacayo. Sidaa darteed waxaan isuduwayaasha ka rabnaa shaqadii mid walba loo soo igmaday ee hay-adaha dowladda ee hay-addu soo igmatay in mas-uuliyaddeedii uu fuliyo oo uu qabto oo uu shaqadii sidii caadiga ahayd uga soo baxo ayaanu rabnaa. Waa in xafiisyadii dowladda ay heer gobol iyo heer degmo ay noqdaan kuwo caadi u shaqaynayo oo wakhtigii loogu talagalay bilow ilaa muxuuha saacadda dhammaadkeeda ay ahaataa meel laga shaqaynayo.
Geesta kale, tartankii kubadda cagta ee bisha Rabadaan ka socday magaalada Oodweyne ayaa maanta si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey garoonka weyn ee Maxamed Cali Stadium. Tartankan oo ay ku tartamayeen ilaa lix kooxood oo ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan gobolka Daadmadheedh ayay ciyaarta kama dambaysta isugu yimaadeen labada kooxood ee ku kala ciyaarayay magaca Mujaahid Maxamed Mire iyo magaca Mujaahid Lixle, halkaasi ay guushu ku raacday kooxda ku ciyaaraysa magaca Mujaahid Lixle. Waxaana madashii koobka lagu guddoonsiinayay oo ay kasoo qayb galeen madax tiro badani. Ugu horreyntii ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Daadmadheedh Khaalid Axmed Xaaji, islamarkaana tilmaamay inay tartankan Rabadaanta ay martigeliyeen ururka dhallinyarada Somaliland ee Soonyo. Guddoomiyihii hore ee gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hure, taliyaha saldhigga degmada Oodweyne, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo weliba Mustafe Faarax Cawil oo ku hadleeyay afka ururka dhallinyarada ee Odaawo ayaa dhammaantoodba ammaan dusha uga tuuray isuduwaha ciyaaraha gobolka dardargelinta iyo tayeynta uu la garab taagan yahay ciyaartoyda gobolka. Gebagabadiina badhasaabka gobolka Daadmadheedh Caliyiid Cawil Cabdi ayaa koobkii farta ka saaray kooxda ku guulaysatay gacan sarraynta ciyaarta iyo hanashada koobka. Muuse Salebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.